Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Dhammaan walaalahay daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, iga gadooma salaan qaali ah, iga gadooma salaan ka timid walaal idin jecel, idinla jecel khayrka iyo wanaagga, walaal idin jecel Ilaahay dartiisa. Iga gadooma salaan, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, aamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba joogtaan. Habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada aad daawanaysid. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxaa markaan arko magacyadiina quruxda badan iyo daawashada aad daawanaysaan. Waa wax wanaagsan in mar walba khayrka la daawado, la dhagaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida halkan uu nagu kulmiyo, waxaan weydiisanayaa inuu maalinta qiyaama nagu kulmiyo jannadiisa. Aan dhahno aamiin. Dhammaan walaalaha soo gelaya waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soo dhowaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo baan idin leeyahay. Inta aanan bilaabin kahor, waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala walaalaha inay sii faafiyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah si dhammaan hal mar aan ugu wada faa'iidaysano. Waxaan aan jeclahay inaa idin xasuusiya xadiis uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Midka khayrka dadka tusaya, wanaagga dadka tusaya, usii faafinaya, wuxuu la mid yahay qof wanaaggaas iyo khayrkaas sameynaya oo kale. Maasha Allah, hadda adiga haddaad dhahdid meeshaas baa wanaag ka jira, dadoy daawada haddaad dhahdid, adigana insha Allahu tacaala hadday sameeyaan ama dadkaas hadday dhegaystaan, ajar ayaad ku leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala aniga iyo idinka hana wad xifdiyo, aamiin. Mawduuca maanta waxay ku saabsan tahay Alle ka farxi. Cajiib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka farxi waa mawduuc cajiib ah aan raba maanta insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Laga yaaba mawduuca markaad maqashid, mawduucaas oo ah Alle ka farxi, inaad la yaabtid. Muxuu ka wadaa maanta Abubakar Alle ka farxi? Insha Allahu tacaala markaan sii guda galno ayaan sii arki doonaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan walaalaha in qalbigiina aad iga dhegaysataan, waqtigiina qaaliga ah aad wax yar iga siisaan, si aan u faa'iidaysano, si aayadooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan isku sheegno. Maanta o dhan adduunya ayay ku mashquulsaneen, qaarna maasha Allah Ilahi subxana wa taala taacadiisa ay ku mashquulsanaayeen. Laakiin hadda in yar waqtigaaga inaad dhahdid, hadda waa waqtiga aan siin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadooyinka Ilaahay ayaan in yar dhegaysanayaa, axaadiisooyinka nebiga midkaan jeclahay ayaa qalbigayga ku degaya. Waa waqtiga aad dhihi lahayd hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyey, u mahad celi inaad dhegaysatid khayrka iyo wanaagga. Ikhwaani, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheekeeyey qiso cajiib badan. Wuxuu yiri nebiga: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka farxad badan midkiina midkeena ka hadda anaga mid naga mid ah hadduu aado dhul aanan dadna joogin, dhul eber ah, safar ayuu u socdaa. Waxaad soo qaadatay waxay tahay geel, geel ayaad wadataa, geel ayaad soo qaadatay ama faras ayaad soo qaadatay. Geelkaas ama faraskaas cuntadaada oo dhan korkiisa ayaa saaran. Waad faraskaas unbaa kula socda, waxaadna joogtaa dhul eber ah aanan dadna joogin. Waxaad isdhahday in yar naso ayaad isdhahday, in yar naso, waad daashay, maantoo dhan ayaad soconaysay. Dhegaystayaa walaalaya, Allah idin xifdiyo. Dhul eber ah faraskaaga ayaad wadataa, cuntadana korkiisa ayuu saaran yahay, waad daashay, waxaad isdhahday in yar naso. Adigoo nasanaya wax yar waad hurday, saacad kadib ayaad soo toostay. Kadibna faraskaaga oo cuntadii iyo wixii adiga aad haysatay oo dhan korkiisa saarnaa waad waysay. Cajiib, waad nixi lahayd, soo maahan?
Faraska weeyaan waxa keliya aad wadatay safarkaaga kuu fududayn lahaa, cuntadaadii oo dhanna korkiisa ayuu saarnaa. Kadibna waad nixi lahayd, dhulkana waa eber, waad raadin lahayd, waad raadin lahayd, haddaad waysid ka waran, waad quusan lahayd. Kadibna haddaad markaad quusatid kadib oo aad isdhahdid bes waa faraskii waan waaye, cuntadii waa meel aan aada male, adduunka dhan ay ciriiri kugu noqoto, meel aad aadid aad waysid, murug aad dareentid, meel haddaad fadhiisatid kadibna aad waxyar nasatid ama hurdo uu ku qabto, hurdada aad kasoo kacdid, kadibna ka waran faraskaaga iyo cuntadii haddaad aragtid, farxad sidee baad farxaysaa? Farxad aad iyo aad u daran ayaad farxaysaa, soo ma ahan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheekeeyey qisa sidaas ah. Nin ayaa wuxuu aaday dhul oo dadna aanan joogin, geel ayuu watay. Kadibna geelkaas korkiisa waxaa u saarnaa cuntadiisii oo dhan. Kadibna waxyar ayuu nastay, wix dhan wuu waayey. Haddana wuu quusaday, meesha ayuu fadhiistay. Waxyar kadib haddana wuxuu arkay geelkii oo agtiisa istaagsan. Farxad dartiisa wuxuu yiri, mataqaanaan, farxad dartiisa wuxuu yiri: "Ilaahayow, adiga ayaa addoonkeyga ah, anigana rabbigaaga ayaan ahay." Farxad dartiisa ayaa u qaldamay. Kadib nebiga muxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, mataqaanaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka farxad badan, ka farax badan ninkan hadda geelkiisa markuu waayay kadib uu arkay farxad uu farxay, yani awgiisa halkaas uu dhahay. Ilaah subxana wa tacala baa ka farxad badan. Cajiib, addoonkiisa markuu usoo laabto, Allahu akbar, addoonkiisa markuu usoo laabto oo markuu dembi badan uu la yimaado kadib uu yiraahdo: "Hadda waxaa la joogaa xilligii aan rabbigayga casa wajal u laaban lahaa," Ilaahi subxaana wa tacaala aad iyo aad buu ugu farxayaa, aad iyo aad buu ugu farxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu altawaabiin." Ilaahay wuxuu jecel yahay caza wajal kuwa asiga u laabta ayuu jecel yahay, kuwa asiga u laabta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Bal walaalkeygiyow, su'aal ayaan ku weydiin. Maanta haddii lagu yiraahdo madaxweyne ayaa ku jeclaaday, waad farxaysaa, waxaad leedahay dadka agtooda sharaf ayaan leeyahay. Qof waxaa ku jeclaaday waddanka dhan laga yaqaano ayaa ku jeclaaday. Haddii lagu yiraahdo qof yacni boqor intaasoo magaalo xukma ayaa ku jeclaaday, ayaa ku casuumay maanta, waad sii farxaysaa, soo ma ahan? Ka waran hadduu ku jeclaado midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, adduunkan oo dhan gacmihiisa ay ku jirto, boqortinimada oo dhan midka haaya, midka hadduu yiraahdo kun fayakuun ay noqonayso, noqo ay noqonayso, hadduu ku jeclaadana? Walaalkeygiiyo, waa kuu bishaareynayaa. Ilaahay hadduu ku jeclaado, malaa'igtiisa oo dhan ayuu u wacaa. Wuxuu ku yiraahdaa: "Malaa'igteediyey," wuxuu ku yiraahdaa, "addoonkaas ayaan jeclaaday, idinkana jeclaada." Allahu akbar. Ilaahay ayaa magacaaga sheegaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Faadumo ayaan jeclaaday. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ayaan jeclaaday. Wuxuu leeyahay Khadiija ayaan jeclaaday, Caaisha ayaan, gabadhaas ayaa jeclaaday, idinkana jeclaada. Adigoo waxba ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowq sabc samaawaat kor kuugu xusaya malaa'igtiisa agtiisa. Wuxuu leeyahay: "Gabadhaas, wiilkaas ayaan jeclaaday, idinkana jeclaada." Malaa'igta oo dhan way ku jeclaanayaan, dhammaan kulli way ku jeclaanayaan. Farxaddaas ayaa dhulka la soo dejinayaa. Waxaad arkaysaa qof weliga aadan arkin, laakiina kuleh: "Ilaahay dartiisa ayaan ku jeclahay." Allahu akbar. Qof ayaad arkaysaa, dadka dhan way ku jeclaanayaan, mid walba Ilaahay dartiisa ayuu ku jecel yahay. Maasha Allah, farxaddaas ayaa dhulka la soo dejiyey. Halkay ka timid? Ilaahay agtiisa. Ilaahay markuu ku jeclaaday. Wallaahi, Ilaahay hadduu ku jeclaado, wax aad waynaysid ma lahan. Albaab aad yacni.
Aanan qofna furi karin ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ku furayaa. Meel aadan filanaynin ayuu Ilahi subxaana wa tacaala albaab uu kaaga furayaa. Allah hadduu ku jeclaado, maxaa kaa maqan? Hadduu Allah ku jeclaado, maxaa kaloo kaa maqan? Hadduu uu ku jeclaadoma, midka adduunka oo dhan gacmihiisa ay ku jirto, wax walba awoodo, midka farxadda gacmihiisa ay ku jirto, midka irsaaqda gacmihiisa ay ku jirto, midka caruurta gacmihiisa ay ku jirto, hadduu ku jeclaado, maxaa kaa maqan? Walaalkaygii, wax walba waad haysataa. Yaa caawa ka farxinaya Rabbigiisa caza wajal? Yaa caawa dhahaya: Aniga Rabbigayga ayaan rabaa inaan ka farxiyo, aniga Rabbigayga ayaa rabaa inuu i ammaano, aniga waxaan rabaa inaan ku noolaado farxad adduunya iyo aakhiro ayaa rabaa inaan ku noolaado? Yaa caawa dhahaya? Waxay kaa xigtaa un in Rabbigaaga aad u laabato, in aad go'aansato, aad dhahdid: hadda intan ayaa igu filan dunuub, intan ayaa igu filan xumaan, intan ayaa igu filan. Dhammaantiina waan qaldamaynaa. Nebiga wuxuu leeyahay: kullu bna Aadam khataa, ibna Aadamka oo dhan way qaldamayaan. Aniga, adiga, sheeqa, kulli ummad dhan waa la qaldamaya, kulli, yar iyo weyn, kulli. Maadaama aad tahay ibna Aadam, waad qaldamaysaa. Laakiin yaa ugu wanaagsan ma taqaanaan? Kuwa qaldama Rabbigooda isla markii soo xasuusta, isla markii Rabbigooda u laabta caza wajal. Bal nebiga wuxuu leeyahay, ma taqaanaan, haddaydan dembi geli lahayn, Ilaahay wuuba idin halaagi lahaa. Cajiib! Ilaahay subxaan wuu idin halaagi lahaa dembi haddaa geli lahayn. Sababtu maxay tahay? Nebiga wuxuu leeyahay, sababtoo ah nabigu wuxuu la imaan lahaa qoom kale oo dembi galaya, haddana Ilaahay u laabanay. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah magaca Ilaahay ayaa meesha ka baxaya, magacaasoo ah Alghafaar, naxariis badane, dembi dhaaf badane. Magacaas ayaa meesha ka baxaya. Cajiib! Walaalaheediiyow, dembiga ma ahan un qofka zine inuu sameeyo, dembiga ma ahan un qofka shirki inuu sameeyo, dembiga ma ahan un qofka in uu shirki la yimaado, inuu ribo uu cuno, inuu dunuub waaweyn uu sameeyo ma ahan, ama waalidiintiisa uu caasiyo. Dunuubta aad iyo aad bay u badan tahay. Salaadii oo cibaadadii aad ka gaabiso, waalidiintaada oo si fiican aa ula dhaqmin, wix la mid ah oo dhan gaf iyo qalad weeyaan. Bal wallaahi, hal aayad mar walba aan aqiyo, qalbigayga yacni waxaad moodaaba qalbigayga ayay taabataa aayaddaas. Waxaan jeclaan lahaa, walaalayaal, aayadooyinka Ilaahay marka aad ku khushuucaysid way ka duwan tahay marka aad aqinaysid. Marka aad ku khushuucaysid, aad dhahaysid: Allah, ereygan maxaa ku xiga, maxaa laga wadaa? Marka aad u fiifiirsanaysid way ka duwan tahay. Wallahi waa macaan, wuu ka macaan badan yahay malabka, wuuna ka macaan badan yahay caanaha. Xadiiskaas maxay tahay mataqaanaan? Maya, aayaddaas Ilahay wuxuu leeyahay caza wajal: qul. Dhegaystayaa, in badan waad maqasheen, laakiin maanta wax yar waan ku tadabburaynaa, waa u fiifiirsanaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru aldunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Maxaa laga wadaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, Nebi Muxammedow, dhegaystaya, Nebi Muxammedow, waxaad ku dhahdaa addoommada nafaftoodii gafka galay, addoommada nafaftoodii dulmiyey, addoommada dunuub la yimid, addoommada Rabbi ka fogaaday, addoommada xumaan ku mashquulsan, waxaad ku dhahdaa: Allah oo wax walba siiyey ayay ku caasinayaan, haddana Ilaahay wuu u wacayaa. Wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, wax walba ayuu siiyey, asigoo u jeeda ayay caasinayaan, haddana Ilaahay asaana haddana u wacaya. Wuxuu leeyahay, dhegaysta aayaddan cajiibka ah, haddana wuxuu leeyahay, mataqaanaan, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadeyda nafaftoodii gafka galay, xumaan la yimid, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Rabbigiina caza wajal, ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa u wacaya, Nabigiisa ayuu ku amrayaa, wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa addoommada dembi ku jira, addoommada xumaan ku jira, la hadal ku dheh, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Dembi ayay ku jiraan. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, wuxuu awoodaa sikinkaas dembi ay sameynaya inuu wada halaago dhammaan, laakiin Ilaahay wuu u wacayaa. Muxuu leeyahay? Ku dheh Nebi Muxamedo, addoommadaas nafaftooda dembiga gala, xumaan sameynaya, ku dheh. Rabbi baa u wacaya, Rabbi baa u wacaya, naxariis badanaa baa u wacaya. Muxuu leeyahay? Laa taqnatuu min raxmat illaah. Dembigaagi si walba ay u weynaato, wax walba aad la imaadid, si walba ay noqotaba, ha ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oo dhan wuu wada dhaafayaa, kulli, ha yaraado ha weynaado, shirki, zino, qaara laga yaaba zino ayaan la imid, bal qamri ayaan cabay, dad ayaan dilay, waalidiinteeda ayaan caasiyey, intaas dunuub ayaan la imid. Ha, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanin, Ilaahay dembiga u dhaafaa. Intaas dembi, intaas ma ayaa xantay, salaad ayaan ka tegay, soonkii lasoo tegay si kas ayaan ugu tegay, ma sameynin, intaas qof ayaan qiyaanay, ribada ayaa isticmaalay, intaas sidee Rabbi uu cafinayaa? Haa, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, kulli wuu dhaafayaa Ilahi subxaanahu wa tacaala, kulli kulli, xitaa shirki Ilahi subxaanahu wa tacaala uu dhaafayaa. Cajiib soo maahan? Xitaa qofka yacni hadduu uu dunuub mid u waaweyn hadduu ku jiro xitaa, laakiin Rabbigiisa hadduu u laabta, Ilaahay wuu dhaafayaa. Maadaama Rabbigaaga aad u laabato, gacmaha aad u taagatid, Ilaahay wallaahi wuu naxariis badan yahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan wuu wada dhaafaya, yar weyn kulli. Laakiin markaad Rabbigaaga gacanta u taagato, aad dhahdid: Ilaahayow, dunuubtayda aad iyo aad bay u badatay, Ilaahayow, adigoo ii jeeda ayaan ku caasiyey, adigoo i maqlaya ayaan erayadaas ku dhawaaqay ayaan ku caasiyey, adigoo wax walba awooda, adigoo awooda xilliga sakaraatulmowt inaad nafsadda iga qaadid oo dhulka aad ila gariirisid, wax walba adoo awooda, laakiin waad ii naxariisatay. Rabbiyow, maxaa kaa naxariis badan addoonkaaga? Anigoo ku caasinaya ayaad isii arsuqaysaa oo intaas fursad isii siinaysaa. Rabbiyow, adiga ayaan kuu laabtay. Ilaahay muxuu leeyahay mataqaanaan? Wallahu yuriidu, dhagaystaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu rabaa in dunuubtiina uu dhaafo, in aad u laabataan buu rabaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yadcuukum, Ilaahay baa inoo wacaya anigii adiga. Muxuu noogu wacayaa? Inaan asiga a u laabano. Kulligiina waa wada qaldamayna. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: aniga Ilaahay waxaan u laabtaa maalintii in ka badan 100 mar ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaa. Anigii adiga halkay joognaa? Anigii adiga oo sikan walba qaldamayna, oo eraya intaas ku dhawaaqayna, oo dikriga Ilahi subxaana wa tacaala ka mashquulsan, Qur'aanka maalmuba aanan aqinaynin, adkaaru sabaaxi walmasaa, intaas camalaa samaynayna ku samayn sunna Nabi sal salam, intaas wax sheeg qof anagoo qof asigoo ogeyn, yani hadal aan ku dhahayn qofkaas qalbigiisa taabanayso, wix la mid taha oo dhan, waa intaas dunuub ayaan la imaanay, ayadoo saasna Rabbigin subxaanahu wa tacaala yani uma laabano. Ilahi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay. Caawa waxaan jeclaystay in aayadooyinka Ilaahay waxyar qalbigeen ay ku khushuucdo, inaan isla fiifiirsano, si maasha Allah ay nagu noqoto, yani si ay nagu noqoto waano iyo maasha Allah. Dhammaan waad wada ogtihiin, aniga wallahi waa oga aayadooyinka dhan inaad taqaanaan, inaad ogtihiin, inaad iga cilmi badan tihiin, laakiin sababtu maxay tahay? Inaan isxasuusino. Qofka mu'minka mar walba waxaa loo baahan yahay in uu xasuusnaado Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leey: fadakir, u dig mu'miniinta, sababtoo ah waanada waxay anfacdaa qofka mu'minka ah, ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilahi aayad kale wuxuu leeyahay caza wajal: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب Wayaklud yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, kuwa aanan caabudaynin ilaa Ilaahay maahane, aanan naf dilaynin ilaa si xaq maaha, nafs yani qof aanan dilaynin, zine aan la imaanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, qofkii intaas la yimaada wuxuu tilmaamay in qofkaas u dambayn doono cadaab, inuu ka shanlayn doono qofkaas. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa man taab, ilaa qofkii ka laabta maahane, ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta maahane, wa aamana rumeeya rabbigiisa caza wajal, kadibna camal wanaagsan la yimaada. Ilahay muxuu leeyahay mataqaanaan? Faulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaas dunuubtooda oo dhan Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u bedelayaa xasanaat iyo ajir ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala u bedelayaa. Intaas dunuub ayaa la yimid, mar haddaad rabbigaaga u laabato dhammaan waa la bedelayaa. Maxaa loo bedelayaa? Wanaag iyo ajir iyo xasanaat. Waa goorma? Markaad rabbigaaga u laabato. Dembigaad aad la imaanaysay intaas oo dhan, xumaantaas, munkaraadkaas, wixii la mid taha oo dhan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u bedelayaa wanaag ayuu u bedelayaa caza wajal. Markaad rabbigaaga u laabato oo gacmaha aad u taagatid, aad dhahdid: yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, waxa agtaada yaala ayaa iiga khayr badan wax walba adduunka yaala. Ilaahayow, waxa agtaada yaala ayaan ka doortay waxa adduunka yaala. Ilaahayow, adiga ayaa i caabuday, hadafka aad ii abuurtay ayaan u shaqaysanayaa, adiga ayaan kuu soo laabtay, intaas ayaan ku caasiyey. Aad qalbigaaga xanuun ka dareento, aad dhahdid subxaana Allah, oo adduunka dhan ciriiri ay kula noqoto dembigaad aad samaysay awgiisa. Kadibna rabbigaaga aad u laabato, kadibna ilintaadii ay da'do. Allahu akbar! Ilintaadii ay da'do markaad soo xasuusatid dunuubta aad gashay oo dhan, ilintaas ay da'day, wallaahi awgiisa ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuugu naxariisanaya caza wajal. Ilaahay uu kuugu naxariisanaya caza wajal. Ilaahay wuu naxariis badan yahay wallaahi. Bal ikhwaani, qisadan iga dhegaysta, qisadan dhegaysta, naxariista Ilaahay ila fiiriya. Wallaahi ma ahan wax erey lagu soo koobi karo. Nebiga wuxuu arkay hooyo raadinaysa cunugeedii. Waa hooyo, cunug walba ay aragto hab ayay siinaysaa, kadib cunugeeda ay umalaynaysaa, way sii daynaysaa. Cunug kale ayay aadaysaa, hab ayay siinaysaa, way fiirinaysaa, cunugeyga miya? Maya. Cunugeeda ayay raadinaysaa, meel walba cunugeeda ayay raadinaysaa. Markaas ayaa waxay aragtay cunugeedii, cunugeeda ayay aragtay. Cunugana hooyada ayuu arkay. Cunuga wuu soo orday, hooyada way soo orday, hab ayay isiiyeen. Kadibna hooyadii way oysay farxad dartiisa. Cunugan sidoo kale wuxuu leeyahay maama, maama, maanta o dhan ayay kala dhunsanaayeen. Kadibna nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa way u jeedeen arrintaas. Nebiga muxuu ku yiri mataqaanan? Wallaahi ereygan iga dhegaysta. Wuxuu ku yiri: miyay idinla tahay hooyadan cunugeedii in ay dab naar ku tuurayso? Miyay idinla tahay? Waa farxad darteed markay ishelaan ayayba hooyad oysay, cunug xitaa wuu ooy, maama, maama ayuu yiri. Miyay idinla tahay, buu yiri nebiga, in hooyadan cunugeedii ay ku tuuraysan dab naar inay ku tuurayso? Miyay idinla tahay walaalayaal? Miyay idinla tahay hooyadaas oo intaas raadinaysa, mid walba markay aad hab ay siinayso ay u malaynayso cunugeeda, ay sii daynaysa, raadin ay raadinayso, naxdin cunuga xitaa uu raadinayo, haddana markay ishelaan kadib farxad dartiisa, miyay idinla tahay cunugaas in ay ku tuurayso dab naar, inay ku tuurayso, inay ku tuurayso? Jawaabta waa maya, soo ma ahan? Kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri mataqaanaan? Wuxuu yiri: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ooga naxariis badan hooyadan. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ooga naxariis badan addoommadiisa hooyadan cunugeedii. Allahu akbar! Aan idinkugu celiyo. Wuxuu yiri mataqaanaa nebiga markay saxaabada ay yiraahdeen maya, kuma tuurayso, way raadinaysaaba. Kadib nebiga wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadiisa ooga naxariis badan hooyadan cunugeedii. Yaa salaam, yaa salaam! Ilaahay subxaana wa tacaala 100 naxariis ayuu leeyahay, hal naxariis ayaa adduunka uu soo dejiyey. Naxariistaad ma taqaanaan? Waa naxariista hooyada ay ku naxariisanayso cunugeedii, xaaska maasha isku naxariisanayaan labadooda. Naxariistaas 99 naxariisna maalinta qiyaama. Yaa salaam! Ilaahay wuxuu leeyahay: waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariisteyda ayaa ka kor noqotay, ka waasic noqotay buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wax walba way ka waasic noqotay. Naxariis badanahaas, naxariis badan ayaad u toobad keenaysaa, asiga ayaa ku wacaya haddaad u laabatid adigoo. Bal ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada xumaanta gelaya ayaa sidan uu u wacaya, iisoo laabta buu leeyahay. Ka warama qofka Ilaahi subxaana wa tacaala waddadiisa haaya, ku hanuunsan, ka waran sidee weeyaan? Soo kama darna qofkaas? Way ka daran tahay. Nebiga xadiisulqudsiyi wuxuu leeyahay caza Ilaahi subxaanahu wa tacaala, xadiisu lqudsiy: ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa, hadday dembigaaga badato, samada ay gaarto, ay badato, yacni badda oo dhan culeyskeedii ay noqoto, adduunkan culeyskeedii, badda oo dhan intaas biyo ay noqoto, dembigaaga aad iyo aad ay u badato, yacni wax walba haddaad samaysid, dembi ma jirto ilaa haddaad samaysid. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay, kadibna dembi dhaaf aad i weydiisatid, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa. Allahu akbar! Adduunka oo dhan oo dembi ah haddaad ila imaado, laakiin haddaad dembi dhaaf i weydiisato, waan kuu dembi dhaafayaa buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuu kuu dembi dhaafayaa. Bal Ilah wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaac. Mar walba aad wax weydiisa, Ilaah wuu kuu dhow yahay, wuuna kaa aqbalayaa ducadaas iyo waxaad aad Ilaah subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysid. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel baa joogtaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala dunuubta wuu dhaafayaa, laakiin waa goorma ma taqaanaan? Marka yacni hal mid waa inuu qofka ogaadaa: goormee ayaa dunuubta horta qofka dunuubtiisa goormee la dhaafaa, goormee towbada laga aqbalaa? Shuruud ayay leedahay. Bal shuruuddaas insha Allahu tacaala caawa aan qorano, caawa aan qorano. Qalin iyo warqad soo qaado, waxaa is dhahda: caawa waxaan qoranaya shuruudda ay leedahay towbada oo alla ulaabashada. Shardi bay leedahay, shardigaas aan qorano si aan u faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Midka ugu horreeya waxay tahay alikhlaas. Alikhlaas, inaad Ilaah subxaanahu wa tacaala toobadkeenitan aa u toobadkeenaysid in asiga dartiisa aa u samaysid. Horta haddii ay kaa tahay in lagu ammaano, haddii kaa tahay in wax lagaa sheego, haddii kaa tahay in wax lagu siiyo, waxaas oo dhan lama aqbalayo. Bal waaba shirkiba haddaad dad kale cibaadada aa u samaysid, waaba shirkiba. Midka ugu horreeya maxay tahay? Midka ugu horreeya waxay tahay in alikhlaas, asiga dartiisa. Sababta aad u toobadkeenaysid maxay tahay? Dartiisa Ilaah subxaana wa tacaala inaad raaligelisid. Ilaahay agtiisa wax yaala ayaad rabtaa, Rabbi ayaad rabtaa inaad ugu dhowaatid, inuu kugu jeclaado, janna uu ku geliyo. Taas waa kow. Midka ugu hore maxaan dhahay? Alikhlaas. Ikhlaas oo ah in qofka aad iyo aad in qofka uu ikhlaas. Midka labaadna waxay tahay aliqlaac, aliqlaacu can iddemb, in dembiga qofka uu iska joojiyo. Ma ahan qofka asigoo telefishin daabanaya xumaan, asoo daabanaya xumaan caadi, subxaan Allah, asoo daabanaya, kadibna dhahaya astaqfirullah, Ilaahay ayaa u laabtay. Maya, horta jooji waxaanaad daawanaysid, jooji dembiga aad samaynaysid, horta xumaanta aad samaynaysid iska jooji. Taas waa laba, in dembiga aad ka tagtid, ka tag dembiga. Waxaan rabaa inaan ka toobad keeno. Kasoo qaad anay mar walba xanta dad ayaa xantaa, kan hebelo hadalka ayaa kala gudbiya, mar been ayaa sheegay. Horta arrintaas ka tag.
Ma ahan inaa qof aa xamin, astaqfirullah, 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 ha hebelaa saasay dhahan, astaqfirullah, ايش هذا? Ma qofka adaaba sameynaya ka tag, yacni aliqlaac, ka tag dembiga, in qofka uu ka tago dembiga, in qofka uu ka tago, in uu iska dhaafo. Taasna waa midka labaad, waxay tahay in qofka dembiga uu ka tago. Midka saddexaadna waxay tahay inuu ka shanlaayo, inuu ka shanlaayo. Ma ahan gabar awal aadan qabin haddii oo waxyaaba xumaan aad isku samaynayseen, ma ahan markaas waxaas astaadid, waa xilligaas xilli fiican ay ahayd, sidaas sidaas sidaas. Ma yani ka shanlaay dembigaas aad samaysay, Rabbi ayaad caasinaysa caza wajal. Ka shanlaay dembigaas, xantaas aad taxaminaysid, ribadaas aad cunaysay, waxaas aad samaynaysay, ka shanlaay. Horta waxaad isdhahdaa, maxaan u sameeyey? Marwab markaas waa inaad isdhahdid, maxaa u sameeyey, subxaan Allah. Markaas waxaas inaad isdhahdid, yani inaad ka shanlaadid, ka shanlaay, ka shan. Ma ahan qofka inuu ku faraxsan yahayba, ha aniga saasaan sameeyey, aniga qataraay. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan uu u dembi dhaafaya ilaa hal qof maahane. Iga qorta xadiiskan, ilaa hal qof maahane, hal qof, ilaa qofka dembiga dadka la jahraya. Waxaan ka wadaa waxay tahay qofka habeenkii dembi ayuu samaynayaa, habeenkii xumaan ayuu samaynayaa, Ilaahay ayaa asturaya. Maalinta marka lasoo kacana dadka wuxuu leeyahay, aniga sidaas ayaa sameeyey, anaa idinka khatarsan, aniga kaas ka. Qofka dembiga ku faanayaba ki, subxaan Allah, kiiba dhahaya ani saasa sameeyey, ani kaasa, ani kan, ani xumaantii si dadka usii sheegay. Ilaaha asturay. Meesha laga raba inuu dhaho alxamdu lilah, Ilaahay waa umaasanta inaad i asturtay, Ilaahay u astur, Ilaahay ugu astur adduunka korkiisa, adduunka hoostiisa iyo maalinta qiyaama, Ilaahay astur intuu dhihi lahaa. Laakiin inuu is dhaho aniga dhammaan waa idinka fiicana, saasaan sameeyey, inuu is yiraahdo. Subxaan Allah, Nabi sal slam wuxuu tilmaamay dembiga addoommada dhan in loo dembi dhaafay ilaa qofkaas maahane. Aa iska jirno, waa dembi weyn weeyaan qofka in dunuubta uu ku faano, subxaan Allah. Midka afaraad waxay tahay, midka kale waxay tahay, midka afaraad, in qofka uu go'aansado in mar dambe uusan ku laabanaynin. Go'aan inuu qofka uu go'aansado mar dambe dembigaas inuu ku laabanaynin. Laakiin Ilaahay ayaa u toobad keenaysaa, haddana beritan balan kale ayaa sii leedahay, ama haddana ina berita waa rabta inaad samaysid, adaaba raba inaad samaysid. Laakiin waxaa loo baahan qofka in uu go'aan uu qaato mar dambe ka laabanayo. Adig go'aanso, iska dhaaf mar kale hadday dembigaas aad geshid, laga yaaba inaad geshid, ibni aadam ayaa tahay, laga yaaba inaad geshid ama waad gelaysaa, iska dhahba. Haddaad geshid haddana Ilaah u toobadkeen, go'aanso mar dambe inaadan kusoo laabanaynin. Haddana haddii shaytaanka uu ku waswaasay dembigaas, haddana haddaad la imaado, haddana maxaa lagaa rabaa? Isla marka haddana Rabbigaaga u laaba caza wajal. Laakiin adig go'aanso, qalbigaaga ka ahaado, okay, mar dambe sameynaayo. Markaad Rabbigaa u laabanaysid ha ka ahaato, okay, dembigaas waan iska dhaafaya. Markaas waa xasuusto, ah, maxaa u sameeyey. Midka saddexaadna waxay tahay in aad go'aansa inaad ka laaban, inaad go'aansatid qalbiga ay ku jirto inaad arrintaas ka laabanaynin. Laakiin haddaa biro samaynaysa, haddaa birada ma ahan maalin walba ma ahan, laakiin go'aanso in mar kale aadan Rabbigaaga caza wajal mar dambe inaa arrintaas aadan la imaanaynin, dunuub iyo wixii la mid ah. Midka kale waxay tahay inaad towbad keentid inta aysan dhammaanin waqtiga towbada. Ya towbada waqti miyay leedahay? Haa, towbada waqti ayay leedahay. Cajiib, towbada waqti miyay leedahay? Haa, towbada qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu ka aqbalaa towbada ilaa inta aysan ku imaanin sakaraat lmowt, ilaa mowtka ku imaan. Mar hadduu mowtka uu kuu yimaado, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan lagaa yeeli maayo. Rabbiyow dib ii soo celi si camal wanaagsan au sameeyo, Rabbiyow, wixii la midtaa o dhan lagaa yeeli maayo. Fircawn marka malakulmowt u yimid oo la halaagi rabo, muxuu dhahay? Aniga hadda ayaa soo islaam, laa ilaha illa Allah, yaa kaa aqbalay? Markaas ma jirto, yani bis waay, ilaa waqti ay leedahay intaas mowtka intuusan ku imaan ka hor. Taas waa ko iyo qoraxda hadda meesha kasoo baxdo inaysan u dhicin, taas waa maalinta qiyaama. Laakiin hadda intaad nooshahay adiga, inta mowtka uusan kuu iman, haddaba saacad walba isjadiidi, iscusboonaysii, Rabbigaaga u laaba caza wajal. Ibnulqayim wuxuu leeyahay hadal cajiib ah, wuxuu leeyahay addoonka Liibaantiisa iyo badbaadadiisa waxay ku jirtaa saddex mid. Liibaantiisa iyo farxaddiisa noloshiisa dhabta ah waxay ku jirtaa saddex mid. Midka ugu horey waxay tahay marka arrin wanaagsan hadduu arko, nicmo markuu hadduu ku jiro, inuu rabbigiisa caza wajal u mahad celiyo. Nicma markuu ku jiro, rabbigiisa inuu u mahad celiyo caza wajal. Nicmaad ku jirta, alxamdu lilah. Kow. Midka labaadna waxay tahay haddii dhibaato ama murug yar kusoo wajaho ama arrin yar culays kaa fuulo, in Rabbiga in aad sabartid, in aad sabartid. Labo. Midka saddexaadna waxay tahay in dunuub markaad ku jirtid ama aad ku jirtid, in rabbigaaga caza wajal aad u laabatid. Qofka saddexdaas mid ka mid ayuu ku jiraa, ama nicmuu ku jiraa, ama dhibaatuu ku jiraa, ama dembiyuu ku jiraa. Haddaba haddaad nicmo ku jirtid, Ilaah subxaana wa tacaala u mahad celi. Qaar badanaan haysan. Dhibaata haddaad ku jirtidna, sabar, insha Allahu tacaala waad ka baxaysaa. Haddaad dembi aad ku jirtidna, u laaba rabbigaaga caza wajal. Badi istikfaarta, istikfaarta, astakfirullah in mar walba aad badisid. Waxay istikfaarta waxay dunuubta u tirtirtaa sida saabuunta ama shaambada u nadiifiso dharka wasaqda oo kale. Dharka markuu wasaqoobo waa la dhaqaa, soo maaha? Makiinad ayaa la geliyaa, waa la dhaqaa. Sida uu u nadiifiyo oo kale, saabuuntaas, shaambadaas si u nadiifiyo ama oomadaas u nadiifiyo oo kale, ayaa sidoo kale dunuubta istikfaartana dunuubta sidaas ayuu u nadiifiyaa. Badi astakfirullah, mar walba astakfirullah, mar walba dunuub aad la imaa astakfirullah. Ka horba xaalad waa ku sugan tahay, badi istikfaarta, istikfaarta badi, istikfaarta mar walbaad badisid khayr ayaad ku sugan tahay. Wallahi waa dikri Ilah mar walbaad badisid, mar walba istikfaarta aad badinaysid, dikri Ilah subxaana wa tacaala aad ku jirtid, ogow rabbigaaga caza wajal ayaa ku ilaalinaya, ayaa ku xifdinaya, ayaa mar walba kula jira xaaladooda aad samaynaysid. Badi astakfirullah. Firaaqada markaad leedahay astakfirullah, astakfirullah in badan. Faqultu istakfiruu rabbakum. Nabi Nuux wuxuu ku yiri qoomkiisa, Ilaah subxana wa taala istikfaar weydiisa. Sababt maxay tahay? Ilaah subxaana wa tacala roob ayuu idin keenayaa, carruur badan ayuu idin siinayaa, barwaaqo badan buu idin siinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala noloshiina oo dhan wax walba, cunto, yani beer iyo wax walba markaas ayay soo baxaysaa. Waa goorm? Marka Rabbi loo laabto, istikfaarta lala badiyo, markaas ayay wax walba imaanaysaa. Astakfirullah. Ilaahayow, dunuub walbo aan galnay waan ka toobadkeenaynaa. Astaqfirullah, istikfaarta mar walba badi, mar walba istikfaarta, astaqfirullah waatuubu ilayh. Nebi sal slam ayaa in ka badan maalintii 100 mar rabbigiisa u laabtay, yacni astaqfirullah, istikfaar badan la yimaada. Anaga halkay joognaa? Anaga ka badan ayaa loo baahan yahay, soo maahan? Taas waa kow. Towbada fadliga ay leedahay maxaa ka mid ah? Marka towbada waan toobadkay, fadaaisha ay leedahay maxaa ka mid ah? Midka ugu horey waa sheegnay, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Ka faraxi caawa rabbigaaga caza wajal. Ku dhaqan xadiiskan caawa lifeka markay dhammaato. Hadal hadal un looma baahna in laiska hadlo, laakiin in qofku waxaa loo baahan yahay uu ku dhaqmo hadalka la sheegayo. Yacni hadalkan hadda axaadiista marka la sheegayo, Rabbi baa ku jeclaanay marka la yiraahdo, markay lifekan ay dhammaato in aad soo weysaysid laba ragca, rabbigaaga aad u istaagtid, adigoo qalbigaaga ay joogto, aad dhahdid: "Yaa Allah, Ilaahayow, in badan ayaad ii naxariisatay anigoo ku caasinaya, in badan ayaad ii naxariisatay, in badan anigoo dunuub samaynaya, in badan dadka waan iska qarinayay, laakiin adiga maanan iska kaa qarinaynin. Dadka waan iska qarinayay. Idaa maa qaala lii Rabbii ama istaxyayta tacsiinii watukfi danba can khalqii wabilcisyaan ta'tiinii." Ka waran rabbigaaga hadduu ku yiraahdo: "Dadka waad iska qarinaysay, miyaadan ka xishoonaynin marka dadka aad iska qarinaysay, anigana anoo kuu jeedo?" Alam yaclam biana Allaha yaraa? Addoonka miyuusan ogay rabbigiisa inuu u jeedo? Wallaahi midkeena waxaa laga yaabaa kaamirada meesha ku dhegan markuu arko in hadduu wax samayn lahaa ama si khatar inuu u socdo, ama haddii kaamira la shido inuu ishagaajiyo, ama waxaa laga yaabaa dukaan markuu gala kaamira hadday ku dhegan tahay, yacni inuusan wax xadin, wix la mid ah. Kaamirada meesha ku taag markuu arko waxay uu baqayaa, yacni meesha wuxuu og yahay in loo jeedo, in loo jeedo ayuu og yahay. Laakiin mu'miniintana Ilaahay muxuu ku tilmaama mataqaanaan? Darajada ugu sareeya, ugu sareeya qofka mu'minka u gaar mataqaanaan waxay tahay an tacbud Allaha kaannaka taraah.
Inaad Rabbigaaga u caabudo adigoo u jeeda oo kale inaad u caabudid, sababtoo ah adiga haddaa u jeedin, asiga ayaa kuu jeeda. Rabbigaaga inaad u caabudid adigoo u jeeda oo kale. Marka addoonka waxaa loo baahan yahay Rabbigiisa inuu ka xishoodo. Dadka waad iska qarinaysaa, waxaa laga yaabaa cod yar, mukulaal yar ama dooli yar meesha marku wax yar dhuqaaqo waad nacaysaa. Ah, yaa soo galay? Qof maa soo galay? Dadka waa iska fiirinaysaa. Laakiin midka og qalbiga waxa ku jira, qalbiga waxa ku jira midka og, miyaadan iska qarinayn? Iska dhaafe waxa aad ku hadlaysa, iska dhaaf. Qalbiga waxa aad dhihi doonto midka og miyaadan iska qarinaynin? Miyaadan ka xishoonaynin Rabbigaaga caza wajal? Wax walba wuu awoodaa Rabbigaaga, wuu ku naxariisanayaa. Sooma mudna marka qofka in uu Rabbigiisa caza wajal uu yiraahday Rabbigayga baa ii jeeda, inuu dunuubta u samayn lahaa uu yiraa uu ka tago. Waan idin bishaaraynayaa wallaahi. Hal xadiis waxaa jirta nabiga uu leeyahay: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qofkii shay Ilaahay dartiisa ooga taga, dembi haa waad awoodaa inaad samaysid, guriga waa kaligaaga, qof kuuma jeedo. Man taraka shay-an lilah, qof kuuma jeedo, wax yacni arrintaas inaad samaysid wax kaa diidaya ma lahan, laakiin sababtaad u dhaafaysid ma taqaanaan. Waxaa kuu jeeda midka ku abuurtay Ilaahay dartiisa. Nebiga wuxuu leeyahay qofkii shay ooga taga Ilaahay dartiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shaygaas uu ka tagay wax ka qayb badan ayuu ugu bedelaa. Yaa salaam, maxaa ka macaan badan wallaahi! Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray siduu kuu amray haddaad u samaysid, asigana wuxuu kuu ballan qaaday siduu kuugu ballan qaaday iyo malyan jibaar ayuu ku siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa haddaad shay ooga tagto, waan ka tegay xumaantaas, waa ka tegay zino iyo intaas gabdha aan la soconayay, gabdha been aa u sheegay, ama gabadha intaasoo nin been ay u sheegaysay, ama qofka ribada uu cunaya, qofka hebel hebelo uu xamanaya maanta oo dhan, ha maaragtay dharkaas bay wadata, sidaas bay ahayd, sidaas bay ahayd. Xanta qof ka tegay, qofka ka tegay inuu xumaanta u dhegaysto, qofkii ka tegay beenta, qofkii ka tegay in wax walba, salaada qofka yacni aanan tukan jirin, wixii la mid taha oo dhan, qofkii yacni qofkii arrimahaas oo dhan ooga taga Ilaahay dartiisa, ooga taga wax walba dembi ah, wax walba xumaan ah, wax walba ooga taga Ilaahay dartiisa, Ilaahayna wallaahi waa la arkay wuxuu kuugu bedelayaa shayga aad ka tagtay 100 jibaar. Qaar ayaa aqaanaa iiga sheekeeyey, dhahay wallaahi adduunka oo dhan baa inoo furan, asxaab xun baan lahayn, dunuub ayaan la imaan jirnay, mar walba lacag badan ayaa haysanay, muqadiraadka ayaan ka ganacsan jirnay, yacni habeenkii waxaana soo geli jirnay lacag ana macquula 10,000 euro laga yaaba hal wax markay samaysid inaa heshid, laakiin waxaas oo dhan waan ka tagnay bay yiraahdeen. Wallaahi Ilaahayna wuxuu noogu bedelay shaygaas aan ka tagnay wax ka wanaagsan oo ah farxad, qalbi degnaansho, jismi iyo maskax degnaan, iyo qalbigeena raaxada inaan ka dareeno, qalbigii inaan ka qosolno, quutiyoomigeena gacmaheena inaan ku kasbano, bal masaajida inaan dhisno oo cibaadooyinka Ilaah subxaana wa tacaala inaan kusii dadaalno. Yaa salaam, markay ka tageen intaasoo dembi, Ilaah subxaana wa tacaala arrimahaas ayaa uu ugu bedelay. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka midka ugu hore waxay tahay, waxaan sheegayna fadliga ay leedahay qofka inuu Ilahi subxana wa tacala uu u laabto. Midka ugu hore waxay tahay Rabbi baa ku jeclaanaya, Allah baa ku jeclaanaya adiga, haa waa Ilaah baa ku jeclaanaya. Allahu akbar. Bal ikhwaani, su-aalaa ku weydiin. Aabe cunugiisa hadduu ku yiraahdo maalinta ciidda hadiyo badan ayaan ku siinayaa, maalinta ciidda hadiye ayaan ku siinayaa, cunuga wax weyn buu sugayaa soomaan? Cunuga yani waxa hadiye 100 euro, $100 joogta camal ayuu sugayaa soomaan? Wuxuu isdhahaa waxaasu aabbo ku siin. Ka waran haddii qof madaxweyne ah ku dhaho aniga berita hadiyaan ku siinaa, maxaad ka sugaysaa? Qofkaas wax yacni kumanaan joogu ku siinaa, dahabuu ku siinaa, saacad qaaliyu ku siinaa, laptop qaaliyu ku siinaa, wax qaaliyu ku siinaysa, wax kumanaan euro la gado ayuu ku siinayaa. Ka waran hadduu Ilaahay Uu ku dhaho aniga ayaa ku abaalmarinaya, aniga ayaa ku jeclaanaya, aniga ayaa wax ku siinaya. Hadduu Ilaahay ku yiraahdo ka waran, aniga ayaa janna ku guddoonsiinaya, jannadaasoo il arag, dheg maqlin, qalbi kuba soo dhicinba. Cajiib soo ma ahan? Cajiib soo ma ahan? Rabbi waxa dadka guddoonsiinayo markuu ku jeclaado wax walba ayuu ku siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa kow. Midka ugu hore waxay tahay rabbigaaga ayaa ku jeclaanaya markaad u laabatid. Midka labaadna waxay tahay liibaantaada ayay ku jirtaa. Ilaah wuxuu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiica, dhammaan Rabbi u laabta, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan, si aad u liibaantaan. Liibaan waad liibaanaysaa. Iyo sidoo kale acmaasha oo dhan ayaa lagu aqbalaa towbada, iyo sidoo kale jannada ayaa lagu galaa. Ilah wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat. Wuxuu ka sheekay Ilahi subxaan kuwa salaada ka tegaya. Maxay ugu tegayaan? Shahawaad adduunya dartiisa ayuu qofka salaada ugu tegaya, wuu dayacaya salaada, ayuu dadaasiinaya, casri duhur ayuu isku daraya, maqrib cisha ayuu isku daraya, iyo wixii lamid ah oo dhan. Kadib Ilahi subxaanahu watacaala intaas markuu sheegay kadib wuxuu yiri mataqaanaan ila man taaba wa aamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Ilaa qofkii Ilaahay u laabta, camal wanaagsan la yimaada, qofkaas ayaa gelaya, la gelinaya jannada, qofkaas ayaa jannada gelaya buu Ilahi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Iyo sidoo kale Rabbi ayaa dunuubtaada dhaafaya. Sidaa hadday aan sheegnay, dunuubtaada oo dhan wuxuu u bedelayaa wanaag ayuu Ilahi subxaanahu watacaala uu u bedelayaa. Iyo sidoo kale khayr walba waxay ku jirtaa in rabbigaaga u laabto. Ilah wuxuu leeyahay fain tubtum fahuwa khayrun lakum, haddaad rabbigan u laabataan idinka unbay khayr idin tahay. Allahu akbar. Iyo sidoo kale ajar ayaa lagu helaa. Iyo sidoo kale haddaasaa sheegaynay, Ilaahi subxaanahu watacaala risqigaaga ayuu ku waasicinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala caruur ayuu ku siinaya Ilahi subxaanahu watacaala. Iyo sidoo kale Ilahi subxaan awood ayuu idin ziyaadinaya buu Ilahi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Rabbi haddaad u laabato malaa'igta ayaa ku duceynaya wax walba intaas oo dhan. Yacni tawba diinta oo dhan ayay ku dhisan tahayba, sababto xitaa toosnaanta qof awooda ma lahan Ilahi subxaana watacaala si u amray inuu u toosnaado. Kulligiin waa qaldamaynaa, kulli waa la qaldamaa, ha yaraat ha weynaada, laakiin waxaa kala duwanna waxay tahay qofka loo baahan qofka markuu qaldamo Ilahi subxaana watacaala inuu u laabto. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal inuu dhaafo dunuubtayna. Ilahi subxaana watacaala, yaa Allah, Ilaahayow, dunuubtayna aad iyo aad ayay u badatay, dunuubtayna aad iyo aad ayay u badatay. In badan adigoo noo jeeda ayaan ku caasinay, in badan adigoona maqlaya ayaan ku caasinay. Ilaahayow, maxaa kaa naxariis badan? Ilaahayow, dembi walba waan la nimid. Ilaahayow, dunuubtayna way badatay, adiga ayaana dhahay naxariisteeda ha ka quusanina. Ilaahayow, naxariistaada ka quusan mayno. Ilaahayow, Rabbi kale aan gacanta u taaganayna ma jirta i aanan adiga ahayn. Haddaan adiga gacanta kuu taagan dunuubtayna dhaafin, yaa kaloo dunuubtayna dhaafaya? Rabbiyow, adiga ayaan ku laabanaynaa. Waxaan go'aansanaynaa maanta inaan adiga aan ku laabanayno, mar kalena ku laaban mayno. Rabbigayno Ilaahayo, dunuubteena dhaaf. Adiga ayaa dhahay dunuubtiina hadday badato aniga aad iisoo laabataan waa idin dembi dhaafayaa. Ilaahayow, adiga ayaan kuusoo laabanay. Ilaahayow, waxa agtaada yaala ayaan rabnaa. Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, Ilaahayow, intaan dembi ayaa noogu filan. Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, noo naxariiso. Ilaahayow, addoommadaadii ayaan nahay, haddaadan noo naxariisan yaa kaloo inoo naxariisanaya? Rabbi kale ma lihin aanan adiga ahayn. Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Qof kale dembiga ma dhaafa ilaa adiga maahane. Naxariis badanahow, midka naxariistiisa naxariis walba ka kor noqdow, Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, inta geeriyootay u naxariiso. Ilaahayow, anagoo dunuub ku sugan, Ilaahayow, nafsadda ha naga qaadin. Ilaahayow, nafsadda ha naga qaadin. Ilaahayow, Ilaahayow, naga dhig kuwa cibaadadaada iyo daacadooyinkaaga ayagoo ku mashquulsan kuwa la oobsada. Ilaahayow, naga dhig. Ilaahayow, jannadaada inagu kulmi. Ilaahayow, dartaada ayaa halkan u kulannay.
Dad badan ayaa hadda xumaan iyo waxaas u kulmay, laakiin Ilaahayow, sababta halkan aan u kulannay waa daraadaada, adiga dartaada, jacayl aan ku jecelnahay, rabitaan aan rabna waxa agtaada yaala. Ilaahayow, Ilaahayow, taas awgiisa Ilaahayow noogu, Ilaahayow dunuubteena ku dhaaf, nooguna kulmi jannadaada. Ilaahayow, Ilaahayow, naga badbaadi cadaabtaada. Ilaahayow, cadaabtaada ma xamili karna. Ilaahayow, cadaabtaada naga badbaadi. Ilaahayow, cadaabulqabri naga badbaadi. Ilaahayow, qaatimo wanaagsan ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, qaatimo xun ayaan kaa magan gelaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, inta murug haysa, Ilaahayow, inta murug haysa, inta culays dareemaya, inta adduunka yacni culays la noqotay, inta mugdi dareemaya, inta xanuunsan, Ilaahayow, inta xanuunsan xanuunka ka qaad. Ilaahayow, Ilaahayow, inta murugta haaya, Ilaahayow, murugta ka fid. Ilaahayow, Ilaahayow, inta deynta lagu leeyahay, Ilaahayow, deynta ka qaad, ka Ilaahay u fududay. Ilaahayow, inta xabsiga ku jira, Ilaahayow, lagu dulmiye, lagu geliya xabsiga si dulmi ah, Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow, mid walba la dulmiya anaga naga mid ah, Ilaahayow, Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow, mid walba la dulmiyay, Ilaahayow, Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, inta geeriyootay u naxariiso, inta geeriyootay ka mid ah waalidiinteena, Ilaahayow u naxariisa. Ilaahayow, Ilaahayow, qalbigayna ku buuxi jaceylkaaga. Ilaahayow, qalbigayna ku buuxi jacaylka nebigaaga, ku buuxi qalbigayna jacaylka saxaabadaada. Ilaahayow, Ilaahayow, ducadayna aqbal. Ilaahayow, Ilaahayna salaadeena naga aqbal. Ilaahayow, culimmadeena dunuubteeda dhaaf. Ilaahayow, qalbigayna ka dhib qalbi hal ah. Ilaahayow, Ilaahayow, dad isjecel naga dhig. Ilaahayow, xiqdiga iyo xaasidnimada, Ilaahayow, kuwa ka fogaada ka taga, Ilaahayow, naga dhig. Kuwa diintooda diintaada ku walaaloowa oo mar walba isjecel, khayrka is amraya, ku toosan, Ilaahay naga dhig. Ilaahayow, kuwa iscafiya, Ilaahayow, naga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow, mid walba shar iyo xumaan nala raba, Ilaahayow, naga celi. Ilaahayow, Ilaahayow, shar iyo shil ayaan kaa magan gelaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, sixir iyo il iyo xumaan iyo wax walba, Ilaahayow, shar ah ayaan kaa magan gelaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, risqiga noo waasici. Ilaahayow, farxad dhab ah, Ilaahayow, ina sii. Ilaahayow, maalinta qiyaama jannadaada ina geli. Aamiin, aamiin. Ilaahayow, ducadeena aqbal. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Ilaah subxaanahu watacaala idin aqbalo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada wanaagsan aad daawanayseen. Waan ku faraxsanahay in mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan halkan live aan soo fadhiisto, anigoo la hadlaya walaalahaygii, anigoo la hadlaya walaalkeygii iyo walaasheedii aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, anigoo la hadlaya abtigayga, adeerkayga, eedadayda, habaryarteeda, hooyadayda, aabahayga, anigoo la hadlaya, anigoo walaasheeda la hadlaya. Dhammaan waa ku farxaa wallaahi, araggiina ayaa farxad ii ah. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sida halkan uu nagu kulmiyo jannadiisa nagu kulmiyo. Waxaan idinka codsanaya waxay tahay, hadduu video uu ku cajibiyey, share ha iloobin, insha Allahu tacaala. Laga yaabaa qof inuu ka faa'iidaysto uu daawado adigoo aadan ogin, ajir aad ku heshid. Wanaaga ayaa mudan in la faafiyo. Allah idin xifdiyo. Mid walba faafiyan, Ilahay muraadkiisa uu saala, dembigiisa dhaafa. Aamiin. Insha Allahu tacaala halkan ayaan ku gabagabeynayaa. Haddaan idinku dheereeyeyn, insha Allahu tacaala, raaligelin ayaan idin weydiisanaya. Maanta idinku dheereysaa filayo. Ani marwalba waxaa jeclahay in yar oo kooban, laakiin mararka qaarkiis yani in waxa la ballaariyay ayay ku qurux badan tahay. Jazakum Allahu khayr aljaza wabaarakum Allahu fiikum. Berito insha Allahu tacaalana live ayaan soo fadhiisan doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, haddaysan waxba dhicin insha Allah. Mawduuca aan doortay beritana waxay tahay ha isdhiibin, insha Allahu tacaala. Mawduuca beritaan ka hadloona waxay tahay ha isdhiibin. Walaalo badan ayaa la soo xiriiray. Yani berit ayaan sharaxi doonaa sababta ay u kalaftay mawduucaas, ha isdhiibin, ha isku dhiibin adduunka, mawduuc saas la yiraahdo insha Allahu tacaala. Kalsoonida nafsadana wax yar ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Allah idin xifdi meelba joogtaan, wabaarakum Allahu fiikum. Habeen wanaagsan inta maalin u ahna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Baarakum Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr aljaza. Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay. Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.